Maruu maanta booqday TV-ga caalamiga ee Somalisat TV biyo ballaadhin laga wado xaafadaha koonfurta magaalada Boorama ayaa waxaan la kulannay shaqo ballaadhan oo ka socota, taasoo lagu gaadhsiinayay jiidaas biyaha ceelasha cusub ee dhowaan laga qoday deegaanka Shaylaha oo Boorama u jirtay qiyaas dhan 3 kiilomitir dhinaca koonfur bari. Shaqada lagu gaadhsiinayo biyaha xaafadaha koonfurta magaalada Boorama ayaa waxaa wada qabanaya shirkadda adeega bulshada Awdal ee biyaha magaalada gacanta ku haysa ee la yidhaahda Shaba iyo wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal. Ugu horreyn halkaasi waxaa warbixin lagu siiyey iskuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, Injineer Maxamed Cumar Dhimbiil, oo ka warbixiyey shaqada goobtaasi ka socotay ee biyaha lagu gaadhsiinayay xaafadaha koonfurta magaalada Boorama, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Biyogelinta aanu ka biyogelinayno koonfurta magaalada Boorama, Shaylaha, oo wejigii ama fayskii u dambeeyey aan wadno oo aan jeexayno beebkii aan jeexayno, iyadoo aan beebkana soo dhigi doono. Waxaa jirtay in biyaha Boorama hoos u dhac weyn ku jiray oo ceelashii dhamuugeed ee aynu ka cabi jirnay ama xarunteennii dhamuugeed ay hoos u dhacday. Haddana lagu daray in biyo laga raadiyo Camuud. Ceelashii labadii Camuud ee aan Camuud ka helayna hoos u dhac baa iyagana ku yimiday. Magaalada Booramana xoog bay u fidaysaa, dadka iyo biyuhu way kala badan yihiin. Waxaa kaloo baaritaan muxuu ahaa aan ku helnay in koonfurta magaalada, halka Shiilaha la yidhaahdo oo 2 kilomitir iyo badh u jirta magaalada, in muxuu ahaa kayd biyood laga helay. Halkaa waxaan ka qodnay laba ceel, labada ceel oo ay noo maalgi ay qodaalkeeda bixiyeen hay'adaha Islaamiga, Islamic Relief. Labadii ceel waa la qoday, waa la dhammaystiray, taangii keydka biyaha loogu shubayeyna waa la sameeyey. Maantana waxaan ku jirnaa qaybteedii u dambeysay waa in lasoo jeexo oo beebkii lagu xidho taangiga iyo magaalada la isku xidho. Shaabana ay kala qayb qaadatay oo ay bixisay beebka lasoo dhigayo 2da kilomitir iyo badhka dhulka la jeexayo, taangiga keydka biyaha ah ee loo sameeyey oo ay qayb ka qaateen.
Sidoo kale waxaa iyaguna warbixin la siiyey qaar ka mid ah injineerada shaqada waday oo ka socday shirkadda biyaha Shaaba iyo dowladda hoose.
Hawshan horta in badan baan ku soo jirnay, muddo dhowr bilooda waxaan wadnay taangiga ceelasha iyo qaybtaa fog ee ay ku yaallaan ceelashu yaan wadnay. Waxa weeyaan iminka pipelinekii baan wadnaa. Haddii Alla yidhaaho muddo dhow waxaa laga yaabaa in dhulkan oo sida injineerku sheegay dhib weyn inaga haysatay xagga biyaha, ama se aan biyuhu soo wada gaadhsiisnayn iminka eeryadan oo kale biyo male, inuu wax ka tari doono ceelashaasi.
Waxa weeyaan ceelkii Shaabee muxuu Shaylaha ayaan halkii qasabadda muxuu ahaa la barinayay baan si talaalaynaa. Marka halkaa waxaan soo marray muxuu ahaa dooxyo badan oo imika waxaan wadnay muddo 3 cishaa, maanta maalintii afraada aduu balaankii magaalada imika waa waafajinay. Halka ma rabnaa imika haddana inaan ka leexino ilaa magaaladii.
Waxaa iyagana dhinacooga aan waraysanay qaar ka mid ah dadweynaha degan xaafaddaasi koonfurta magaalada Boorama ee ay ka socoto shaqada biyaha lagu gaadhsiinayo, iyagoo ka warramaya dareenkooga iyo dhibaatada ka haysatay biyo la'aanta. Waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa foostada lanaga siiyaa in 7000. Markaa aad iyo aad baan u raysanaynaa, waanaan ugu mahadnaqaynaa dadka soo gelinaya biyaha. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii madganaysaa miyiga ee nagu dhowina way ka cabbi doonaan. Markaa sidaasi baan aad ugu faahfaanaynaa uguna raynaynaa.
Horta Ilaahay baa u horreeya, Ilahay baan hadda u celinaynaa. Anagu biyo la'aanta dhibta naga haysata dee Ilahay unbaa xisaabi kara. Intaa iyo sana halkaa degan anagu biyo la'aantaasaan maxay hayday aan qabnay. Dee alxamdulillah baan saaka hadday saa biyuhu noogu yimaadaan, anagu riyaaba ma haysanaa, run ma haysanaa, qasaab baa halkan la soo maran kana biyo maxay hayday la keenaya.
Foostada imsaa laydinka siin jiray?
Foostada 7000 shilin baan laga siiya anaga biyaha. Ku cabnaa ya.
Seed u heli jirtay?
Dee siba wana xaloo carruurta anu keenay way maqnaan, biyuhuna looma keenin, dameeraha noo keena.
Seed u heli jirtay?
Kusimaha maareeyaha shirkadda biyaha Boorama, Aadan Maxamuud Hoorri, oo lagu magacaabo Curraagte, oo isagana aan ku waraysanay xafiiskiisa, ayaa noo sheegay inay shirkadoodu fulinayso mashruuca biyaha lagu ballaadhinayo ee xaafadda koonfurta magaalada Boorama, ayna ku bixinayaan lacag dhan $130,000.
Horta waxa weeyaan biyogelinta halkaa laga wadato muddaba hawsheeda ay ku jirtay Shaaba, laba ceel oo halkaa Shiilaha laga qoday ayaan doonaynay inaanu kusoo xidhiidhino koonfurta magaalada, taasi oo barkadeedii iyo wixeedii iyo sirfaygeedii la diyaariyey ayaan doonaynaa imika bishani December dabayaaqadeeda inay magaalada soo gaadho.
Koonfurta magaalada oo biyaha xagga gravity-ga ay dhibaato badani ka haysato. Horta xagga cidhiirka cidba weli nagama caawinin, laakiin waxa noo qorshaysanuun inaan ilaa 4 kilomitir iyo badh qiyaasa iminka sanadka hore aan wejiga hore gaadhno oo ilaa iyo $130,000 ay ku baxayso ayaan ugu talagalnay inaan horta bal wejiga hore intaan annagu shirkad ahaan inaan dhabarka u ridano.
Si kastaba haatee, adeega biyaha magaalada Boorama ee ay gacanta ku hayaan shirkadda gaarka loo leeyahay ee la yidhaahda Shaaba ayaa la aasaasay sanadkii 2003-dii. Muddadaasi ay maamulayeen biyaha magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu biyaha jaban deegaanada Somaliland, halka mitir kuyuubug oo u dhiganta 5 foostana waxay bulshada kaga iibiyaan 8,500 oo shilin oo u dhiganta $1.20. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.